Waxaad ogtihiin doraad ama jimcihii kiis baa dhacay. Waxaa ka horreeyey dadkan dhulka caadaystay oo dhulka mar kastaba ku hawlan oo dhisanaya sida sharci darrada ah oo boobka ku jira oo dadka shacabka dhulkooda boobaya. Nin ka mida oo sarkaala oo kornayl xiran, baalaha isteelaha gaduudka xiran, oo muddo dheer dhib iyo amni xumo ku hayay magaalada Garowe, siiba dhulka, sidaa wada ogsoon tihiin. Ninkaa isaga ah dhul buu dhul laga xukumay oo dowladda hoose guddigeeda khilaafaadka uu ka xukumay, oo markuu xukumay kadib racfaan aan u qaadan sidii sharciga ahayd, oo uusan marin maxkamaddii iyo meeshii uu racfaanka u qaadan lahaa, uusan marin hay'adihii sharciga, racfaankii 30-ka casho uu lahaana uusan gudan, ayuu wuxuu ku dhisay hantidii laga xukumay oo dad shacaba ay leeyihiin buu wuxuu ku dhisay xoog ciidan iyo awood iyo bowers buu sheegtay. Ciidamuhu wuxuu ka soo ururiyey meelaha kala duwan, kuwa uu dhalay isagu, kuwo ehelkiisa iyo kuwo kale oo saaxiibadiisa oo ciidamaa oo dabley ah oo hubaysan, maragna ay tahay inay haddeer xataa weli joogaan goobtii, guryana ka dhiseen. Ninkaas intaa hadduu sameeyey, wuxuu kaloo sameeyey, wuxuu sameeyey documenti uu leeyahay dowladda hoosuu ka soo baxay oo forgery. Isaguna waa ma taqaannaa, waa been abuur, waa wax ma taqaannaa been abuurah, dhibaatana ku haya dalka, dhibaatana u geysan kara, ahna faalna garanso lagu qaban karo iyadana. Wuxuu kaloo sameeyey, intaa hadduu sameeyey, hay'adaha amniga iyo gobolka iyo degmada iyo saraakiil ay ka tirsan ciidanka daraawiishta oo ragga ugu sarreeya roboodka, maadaama nin askariya uu yahay oo weliba sarkaalah, waxaanu gaarsiinay madaxa ugu sarreeya ciidanka daraawiishta, Generaal Yaasiin. Yaasiin wuxuu noo soo diray guddi saraakiilah oo uu ka mid yahay ku-xigeenka daraawiishta Master Shoodhe iyo Saalax Liif. Waa laba nin oo aad garanaysaan. War nimankaa bal waxay sheegayaan ugu tag gobolka iyo degmada iyo qaybta. Waxaa yimi halkaa labadii sarkaal gobolka oo dhan, taliyihii qaybta, degmadii guddoomiyaheedii, xoghayaheedii, waaxdii dhulka iyo ninka la yidhaahdo maxaa madaxa qaybeedkii. Annagoo rabna dhinaca walba bal waxa ka inaan ka fiirino meesha wax ka jiraanin. Waxaa halkaa caddaatay, sidaa hadda halkaa aan ka sheegayo, ninkaasi inuu caadaystay dhul habsi iyo ma taqaannaa dulmi, kuna dhistay meeshaasi dulmiya oo xoog iyo bowers uu ku dhisay, ciidanna uu geeyey, documentigaasna uu sameeyey been abuurka ah oo uu meesha keenay, oo meesha horteeda la keenay intaasoo dhan. Wuxuu kaloo sameeyey isla markiiba meeshii inuu qalaaso iyo ma taqaannaa tahdiid iyo ma taqaannaa mushkilada ka sameeyey. Arrintaas go'aan baanu qaadanay, amar baanu bixinay haddaanu nahay gobolka, degmada, taliyaha qaybta, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee gobolka ah, ahna kusubihii gobolka ah, baa ugu sarreeyey guddiga amniga, amarkana anaa bixiyey in la xiro, sharcigana la waafajiyo. Isla markaa markii la qabtay oo ciidamadii qabteen oo la xiray, dad baa kacay kale oo faamilkiis iyo ciidamadu awalba urursanayo kale ah. Isla markiiba meeshiina way tageen oo ciidankii haddeer waa fadhiya, waa marag madoonto, way caddahay. Isla markaasna habeennimadii waxay ku jawaabeen, maxaa la taliyo qaybka gurigiisa inay weeraraan oo iyo xaafadihii ku dhowaa oo ay dhibaato badan u geysteen. Ma maqal wax dada oo ku dhintay, laakiin guryahaas dhibaato badan iyo halis weyn baa ka dhacday, dhibaato badanna waa gaarsiiyeen oo haddeerba ka muuqato oo nin walba tegi karo ay caddahay. Raggaa sidaa sameeyey dabley weeye, waa dad hubaysan, waa dad ciidamada ka tirsan iyo kuwo shacaba oo intaba uu soo ururiyey, qayb ka midana isagu dhalay. Arrintaasna arrintaasaa ka dambaysay. Waxaa moodaa marka dadkii inay kala garan waayeen markii la fiiriyo midiyaasha iyo baraha bulshada. Waxaa haddaad fiirisid waxaa ku arkaysaa dad le amni xumaa dhacday, amni xumaa jirta, buuq baa dhacay. War amni xumadu ma markii wax la qabtaa oo maamulka iyo ciidamada amniga iyo booliisku ay wax qabtaanba? Sababtoo dhacdooyinkii dhacday wiigagan, labadan wiigana soo dhaafay, saddexdaa dhacdaa ugu waaweynaa, saddexdii dhacdana waa lasoo qabtay, jawaab baa laga bixiyey. Maaha qofka booliiska iyo qofka maamulka inuu taagan yahay goobta uu dembigu ka dhacayo, dad shacaba ama jooga ama iyagaa la rabaa inay ma taqaannaa iska qabtaan waxa xun. Dadku ma waxay taageeraan waxa xun mase waxay taageeraan waxa fiican? Waa arrimaha lala yaaban yahay dadka baraha bulshada wax soo dhigaya. Dadka noocaa samaynaya dhowr qolay iskugu jiraan.
Kow waa qolada waxa xun ka shaqaysa mar kastaba, oo hadda kuwan dhulka boobaya oo sarkaalkan dadka kicinaya oo mataqaana wuxuu kaloo sameeyeen oo kusii dareen gabadhii guriga booska laga xukumay lahayd, hantidaa lahayd, xataa gurigeedii xalay iyo habeen horeba waa la weeraray oo qayb ka mida waa lasoo qabtay, ilaa shan nin baa lasoo qabtay oo xiran, kuwa kalena waa lagu daba jiraa, waa lasoo qabanaya haddii lahaydno. Dadka noocaa marka ka shaqaynaya arrintaas support garaynaya waa dadka saraakiisha oo ciidanka iyo dadka waxbiiska oo iyaga supportiga u ah noocaasa. Dhammaanna waxaa leeyahay shacabka Nugaaleed iyo shacabka magaalada tan waa inay ka hortagaan dowladda iyo ciidamada iyo amnigu siday uga jawaabta uga bixiyeen bay mar walbaba jawaab uga bixinayaan. Waxaanuna ku daba joognaa hadda oo rabnaa inaan soo qabanno oo lasoo qabanayo, amaraan ku bixinay kuwii habeen hore weeraray guriga taliyaha qaybta. Tiradoodaan naqaan, magacyadoodaan naqaan, meesha joogaan baan naqaan, meesha laga helaan naqaan. Waan soo qabanaynaa, waa meel kastoo ay tagaan, wax kasto ay wataan waan soo qabanaynaa, waan keenaynaa. Waxaan kaloo soo qabanaynaa gabadha iyadana shacabka gurigeeda ku weeraray. Wixii amni xumo ka talinaya oo dhan ama ka shaqaynaya oo magaaladan dhibaato iyo mushkilad ku ah waanu mataqaanaayey waanu soo qabanaynaa. Waxaa kaloo jiro oo mataqaanaa iyaguna barabugandadaas iyo dhinac ka ah oo waxaa fidinaya dad iyaguna Xamar ku xiran oo waxay uga oo meeshaan u dhashay oo waxay ka shaqeeyaan damiir la'aan u geysay inay gurigoodii iyo dalkoodii iyo deegaankoodii amni xumo ku burburiyaan. Waxay uga dan leeyihiin iyo waxay uga jeedaan ay jirin ee dadnimo xumo iyo caqli xumo iyo muwaadinimo xumo ay tahay. Waxaa kaloo jira waayadan ururayo, xisbiyo iyo ururo iyo waxbaa waxa la sameeyey, xisbiyo siyaasadeed, iyaga laftigoodu iyagoo dowladda jirta hadda oo shaqaynaysa iyo wax lamida ku challenge garaynaya ayay iyaguna waxay sameeyaan inay ku dabaqaan ama barabugaando iyo waxyaala lamid ah, haddii dhacdo yar ay dhacdo inay mataqaanaa ay kaga sii faa'idaystaan oo iyaguna ay sidaas kale sameeyaan. Waxaan leenahay marka arrimahaas oo dhan been abuurka cidda samaynaysa ama adin iyo afba ha ku samayso ama action kale ha ka qabato, tallaabada sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa. Dhacdooyinkii soo dhacay wiigaana sidaasay ahaayeen. Waxaana moodaa ama aad aragtaan oo bulshada horteeda marag ay ka tahay in ciidanka booliiska iyo maamulkuba ay mataqaanaa ay jawaab cad ay ka bixiyeen. Wax kaloo dhibaato ayan jirin. Waa iska jiraan, for example ciyaalada tooreyda ama waxyaalaha lamidka ah, waxyaalaha yaryar oo iska soo noqnoqda weeye, laakiin wax active ah oo hadda mataqaanaa weyn oo dhibaato leh maaha. Khamrigu de magaaladu magaalo weyn weeye. Khamriguna xuduud dheer buu kasoo galaa, waddooyin badan bay leedahay. Waxaa daraagiska oo jaadka iyo waxaasi kusoo hulodaan dad badan oo xilkas aan ahayn baa isticmaala. Marka way iska jiraan oo lama odhan karo waa la suuriyey ama waa la dhamaystiray, laakiin waxaanu ku jirnaa inaanu iyagana ilaa xad aan wax ka qabanno. Waxaana cad inay jeelasha ka buuxaan, stationada ka buuxaan, lasoo wada qaqabtay oo intii badnaydba dad badan oo intaas ka midana aanu daba joogno oo mataqaanaa lasoo qaban doono haddii lahaydmo. Marka waxaan leenahay dadka sida xun iyo sida fekerka xun, sida xun u fekeraya oo caqli xumada ah, ha joojiyeen barabugaanka iyo waxa ay wadaan. Mana aha mid loo joojinayo ama mid howlaha la wado amni caqabad ku noqon karta oo.